Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan waxa ay booqdeen qeybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay iyo sidoo kale dadkii dhaawacu ka soo gaadhay ciyaartii u dhexaysay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiintan warbixin kooban ka siiyey xaaladaha uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo habka uu u shaqeeyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Kormeerka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la eego mashaariicda socota ee cusbitaalka ka socota, oo ay ka mid tahay qaybta sifaynta keliyaha ee cusub oo ay Imaaraadku inoogu deeceen, waxa weeyaan waarka cusub ee cudurrada dumarka iyo dhalmada ah, iyo dib u habeynta lagu sameeyey qaybta dhimirka. Waxaa kaloo ah meel maaragtay dharka lagu maydho oo maaragtay mashiino waaweyn la keenay, dhismihiina laga sameeyo diyaara, iyo qaybta oxyginta oo markaa ay inoo yaalaan mashiino cusub oo runtii ay tahay in la rakibo. Qaybta oxyginta runtii waxay noo shaqaynaya mashiinkii hore oo inkastoo aanu tabartiis weyneyn, haddana oxyginta waanu soo iibinaa cusbitaal ahaan si aan marnaba aanay u dayacmin dadka muwaadiniinta ee u baahda oxygentu. Waxaan rajaynaynaa qaybta umulaha iyo cudurrada dumarku inay furanto dhowaan. Waxaa runtii geliyey lacagta hore ee lagu dhisay xukuumaddaa gelisay, qalabka la diray ee iminka u maqan oo soo socdana xukuumaddaa gelisay iyo wasaaradda caafimaadka dadaal badan ka galay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay ciyaartii u dhexaysay gobolada Daadmadheedh iyo sidoo kale Hawd ay xukuumadda Somaliland qarashkooda qabto, mas-uulna ay ka tahay.
Waxaan halkan aynuu nimid kormeer. Run ahaantii waxaan marka ugu horeysaba aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawacyadu ka soo gaadhay in Ilaahay uu dhaawacyadaasi u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo oo uu Ilaahay u cawil celiyo ayaan ka Ilaahay uu u boogadhayo ayaan halkan marka horeba uga ducaynayaa. Mar labaadka waxa aan soo eegnay dadkaasi oo run ahaantii adeeg loo sameeyey, adeeg hufan loo sameeyey oo qalliimo kala duwan loo sameeyey. Qalliimada iyo daaweyntooda iyo kharashkoodaba waxaa dusha u qaatay oo ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cusbitaalkuna wuxuu uu ku amran yahay inuu dadkaasi si lacag la'aana iyo adeeg joogtaa ugu shaqeeyo ilaa inta ay bogsanayaan. Kormeer aanu qaybo kala duwan oo cusbitaalkaa kusoo marnay, waxaanu aragnay qaybta loo dhisaya hadda lagu kordhinayo qaybtii keliyaha oo run ahaantii dhismo casri ah oo ay inaga bixisay dowladda Imaaraadku, qalabkeediina ka halka ayaanu yahay oo maalin dhow shaqayn doona. Aad iyo aad buu dhismahaasi uu u dhammaystirnaa oo qalabkiisuna u dhammaystirnaa. Qaybta waalida iyaanu ma dhimirka iyaanu iyadana soo marno, ay xukuumaddu rehabilitation weyn ku samaysay.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna dhankooda ka warramay xaaladaha guud ee cisbitaalka guud ku sugan yahay iyo kormeerkan ay maanta ku tegeen.
Waxaan qirayaa inaan maanta soo aragnay investmentkii ugu weynaa ee muddo kooban lagu geliyo dhakhtarka maanta Hargeysa. Lixdii qaybood ee kala duwaneen soo aragnay, hadday tahay warshadda oxygeenta, hadday tahay laboratoryga iyo meelihii lagu baadhiyo COVID-19ka, hadday tahay meeshii umulaha iyo dhakhtarkii umulaha cusbaa la dhisay iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan iyo meelihii kale maaragta la dhigayaba emergencyga, dhakhtarkii dhimirka.
Runtiina anigu waan ku ammaanaya, waana ku mahadsantihiin 100%. Waxaan soo arkay wuxuu ahaa wax mucjisaa.
Dadkii ku dhaawacmay tan iyo maalintii ay dhaawacu yimid, dee annaga gobol ahaan oo mas-uuliyaddii amnigu annagu naga saaran yahay. Runtii cusbitaalka waxaan uga mahadnaqaynaa oonu kala soconnay sida wanaagsan ee dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhaweed dhacday ka dhacday Hargeysa Stadium sidii ay ula socdeen. Maantana runtii ay afar qof ay ku sii harsan yihiin, tiina ay cusbitaalku adeeg wanaagsan oo Ilaahayna ka jasaaysiiya dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalkaba aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Dadkii iyaguna aad bay uga mahad sheegteen.
Ugu dambeyn waxaa kormeerkani ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoona ka warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee cusbitaalku bixiyo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ay maanta kormeereen.
Cusbitaalkii guud ee caasimadda oo aanu saaka kormeer howleed oo isugu jiro qiimeyn ku saabsan isbeddelka, cusboonaysiinta, ballaarinta iyo tayeynta cusbitaalka si uu baahiyaha caasimadda iyo baahiyaha dalkaba uu daboolo aanu qiimeyn ku sameynaynay.
Run ahaantii waxaanu marnay meelo kala duwan oo ugu horeyso waaxdii kaliyaha lagu sifeynayey oo dhismihii dhammaystirmay, oo qalabkii ay socoto xirxiridii qalabka, oonu filano dhowaana inuu insha Allahu tacaala adeeg bixintii u bilaabo. Culays weyn baa ka haystay cusbitaalka adeega oo muddaba shaqaynayay, laakiin maadaama uu yahay cusbitaalka keliya ee wadamada xataa gobolka ku yaala, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somalilandba, hadda bixiyo adeegan oo culays badan uu haystay, ayaa aanu codsi dowladda Imaaraadka loo gudbiyey ka soo jawaabeen, ayaa maanta dhamaystirkiisu uu dhowdhow yahay. Taasina waxaan aaminsanahay insha Allahu tacala adeeg casri ah, adeeg ballaaran oo dadka u baahan oo dhanba muxuu ahaa gaari doonaa inuu ka iman doono. Sidoo kale waxaanu eegnay oonu kormeer ku sameynay qaybtii bukaanada maskaxda. Waad ogtihiin cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo waxaa la keenaa bukaano aad u tiro badan. Way adkayd ilaa Ingiriiska in gacanta lagu meedho dharka shaqaalaha caafimaadka iyo bukaankaba. Maanta waxaanu keenay qalabkii casrigii ee lagu meedayey dharka oo qalab aad u weyna. Sidoo kale iyo dhismihii waa marka la isku geeyo labadaas ay isku noqonayaan lacag ilaa boqol iyo
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.